Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Maanraac TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, saaka waxaa lagu aasay shan marxuum oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday mudaharaadyadii u dhexeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Shantan marxuum ee maanta la aasay ayaa ku jiray tallaagadaha isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana la isku haystay magtoodii iyo cidda qaadanaysa mas-uuliyadda marxuumiinta halkaasi ku jiray. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaan bataatan baa kasoo qaybgelin aaska loo sameeyey marxuumiintan, iyagoo ka gaabsaday. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay aqbalay inuu bixin doono magta marxuumiinta halkaasi ku jiray. Dhinaca kale, wasiir Saciid Sulub oo ka mid ahaa halka xubin ee ka socday xukuumadda madaxweyne Biixi ee kasoo qaybgalay aaskaasi ayay dad cadhaysan ku kor weerareen qaybtii ay ka socotay xabaashu, iyadoo la arkahayay haween, dhallinyaro iyo dumar budhadh wata oo dhagax tuurahaya baabuurka wasiirka. Dhinaca kalena, wasiirka ayaa far iyo suul lagaga bixiyey goobtaasi, iyadoo baabuurkiisa la jejabiyey, dhinaca kalena ilaaladiisa lasoo gaadhsiiyey dhaawacaadu xoogan. Wasiirka ayaa hadda lagu dabiibhayaa isaga iyo istaafkiisii ama waardiyaashiisi isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaa la arkayay baabuurkiisa oo ay soo gaadheen jareexooyin aada u xoogan, oo ugu dambeynna ilaalada wasiirka ayaa adeegsatay xabad ay kor u rideen, taasoo markii dambe u sababtay inay goobta ka baxsadaan. Labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin dhibaatooyinka iyo dulmiga lagu sameynaya shacabka Somaliland, dhinaca kalena ay xukunka ka tuuri doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo u tacsiyeeyey eheladii, qaraabadii, dhammaan shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ayaa si weyn ooga gaabsaday inay ka qayb galaan aaska loo sameeyey dadka muwaadiniinta ee ku geeriyooday iska horimaadkii ciidamada militariga Somaliland, booliska uu hogaaminayay madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka mudaharaadyadii ka dhacay magaalooyinka Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysa. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo goobtaasi ka hadlay ayaa sidan yidhi. Halkaad nagala socotaana waa Maanraac TV ee dhegaystayaal. Maalmihii u dambeeyey guud ahaan Somaliland waxaa ka socday qorshe lagu doonayay in laisu soo dhoweeyo xukuumadda madaxweyne Biixi iyo dhanka kale xisbiyada mucaaradka Somaliland. Ganacsato, odayaal, cuqaal iyo dad Somaliland muxtarimka ayaa maalmihii u dambeeyey isku dayayey in labada xisbi mucaarad iyo madaxweynaha la isu soo dhoweeyo, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado si loo soo afjaro xaaladda ka taagan Somaliland guud ahaanba, dhanka kalena loo soo gabagabeeyey khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Balse ilaa iyo hadda laguma guuldaraysanin, marka laga yimaado in madaxweynuhu uu aqbalay xalay in uu bixiyo magtii dadkii ku dhibaatoobay Ee iska horimaadkii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland. Isku dayada la doonayay in la isku horkeeno labada dhinac ayaa ilaa iyo hadda aan lagu guuldaraysanin, welina waxaa jira rajo laga qaba in la isku horkeeno, inkasta oo xukuumadda Madaxweyne Biixi ay xalay bilowday abaabul ay ku sheegtay in ay doonayso inay mar kale xukunka kusoo noqoto. Buuni oo ah afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa xalay baraha bulshada ku faafiyey qoraallo dhowra uu ku sheegay in dhalinyaro Somaliland ay doonayaan in Madaxweyne Biixi uu xukunka mar labaad sii hayo. Dhinaca kalena waxaa la arkaya dhalinyaro kusoo qortay waraaqaha "Madaxweyne, mar kalena hogaami Muuse Biixi Cabdi". Taas ayaana u muuqatay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u diyaar garoobay sidii Somaliland uu kusii hogaamin lahaa 5 sano oo kale, taasoo macnaheedu yahay in madaxweynuhu uusan doonaynin inuu xukunka ku wareejiyo si nabadgelyo ah, dhinaca kalena uusan doonaynin inuu qabto doorasho is-ogol ah oo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddaba ay isku ogol yihiin. Waa markii koowaad 31 sano kadib Somaliland layskaga hor yimaado arrimo siyaasadeed oo noocan oo kale ah, dhinaca kalena xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka isku fala saaraan, sidoo kalena ay ku dhintaan tiro intaa la eg oo shacab ah, welina xukuumaddu aysan ka garaabin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda mid cakoon oo gacan adag, isaga oo doonahayo inuu xukunka mar labaad sii haysto. Dhanka kalena dadka la taliyo ama ku hareeraysan ayaan tala rasmi ah siinayn madaxweynaha, iyadoo taasi ay u muuqato inay caqabad ku keeni doonto mustaqbalka dambe ee Somaliland iyo jiritaanka ummadnimo ee Somaliland ee xilligan. Isku soo duuduubo, Somaliland waxaa ka jira zaxmad aada u xoogan oo u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Shacabka ayaana dareemahaya cabsi aada u xoogan iyo welwel ay ka qabaan waxa dhex mari kara labada dhinac, iyadoo maalmihii u dambeeyeyna deegaanada Oodweyne lagu sheegahayey in ay jiraan jabhado lagu aasaasayo. Xukuumadda Madaxweyne Biixina dhowr jeer ay sheegtay. Wasiir Cali Mareexaan iyo Wasiir Maxamed Kaahin oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xisbiyo mucaarada Somaliland aysan ka jirin, balse ay yihiin jabhado hubaysan oo doonaya in ay burburiyaan Somaliland, dhinaca kalena ay afgembi ku sameeyaan xukuumadda Madaxweyne Biixi, taasoo u muuqata eedayn keliya. Dhanka kalena ay horey ugu eedeeyeen in ay xidhiir la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamo Soomaaliya ka socda lasoo geliyey gudaha Somaliland, taasoo u muuqata xukuumadda Madaxweyne Biixi inay doonayso nidaam ay wax ku layso ama ku dhibaatayso, dhinaca kalena ay kusii haysato xukunka. Kusoo duuduuba, nidaamkan cariya wirta ee ka taagan Somaliland ayaa loogeyn waxa uu ku dambayn doono mustaqbalka dambe iyo in Madaxweyne Biixi uu kaga guuleysan doono xisbiyada mucaaradka inuu xukunka sii haysto. Dhanka kalena aqbalaada xisbiyada mucaaradka ayaan war laga haynin, iyadoo oo ilaa iyo hadda dhowr urur ay isu diiwaangeliyeen inay noqdaan xisbiyo mucaarada, taasoo u muuqata in la doonayo in labada xisbi ee UCID iyo Wadani khaanada lagaga saaro. Adigu aragtidaada sideed leedahay? Biixi ma qaban doonaa doorasho xor iyo xalaal ah? Dhinaca kalese ma aqbali doonaan mucaaradku? Muxuuse noqon doonaa mustaqbalka dambe ee Somaliland? Sideese u aragtaa eedeymaha loo soo jeediyey mucaaradka ee ku aadan in ay xidhiidh la leeyihiin dowladda Soomaaliya ama dhanka kale ay yihiin jabhado hubaysan oo doonaya inay Somaliland afgembi ku sameeyaan? Aragtidaada iyo odhahdaada noogu soo gudbi halka hoose ee faallada. Mahadsanid.
Wasiir Siciid Sulub rasaastii ka dhacay xabaasha dusheedii. Waa Wasiir Siciid Sulub. Wasiir Siciid Sulub bay shacabkii ay laynayaan oo ay dhagax u dhacayaan. Ciidamadii ilaaladiisa ayaa rasaasta ridaya, rasaastii ayaa dhacaysa. Gaarigana waa Wasiir Siciid Sulub. Gaarigii baa la jibiyey, gaarigiisaa la jibiyey.